Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacaya labadii kulan ee ugu muhiimsanaa ee qadiyadda Somaliland lagaga hadlayo. Midi waxa weeye fadhi gaara oo uu yeelanayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo markii ugu horreysay lagaga wada hadlayo arrinta Somaliland. Fadhigaas oo ay dalbatay dowladda Soomaaliya oo doonaysa in goluhu uu si adag u cambaareeyo go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Jimcihii ee toddobaadkii hore. Laakiin Israa'iil waxay ballan qaaday in si weyn ay u difaaci doonto mowqifkeeda oo ay ku tilmaantay mid loo maray dhaba sharciya. Dalalka la filayo in dhanka Soomaaliya ay u janjeersami doonaan waxaa ka mid ah Shiinaha oo ka mid ah xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka, iyo sidoo kale dalalka kale ah Bakistan iyo Aljeeriya. Laakiin waxaan la ogeyn afarta dal ee kale ee ka mid ah shanta xubnood ee rigliga kuwa Golaha Ammaanka oo kale ah Maraykanka, Faransiiska, Ruushka iyo Ingiriisku waxaa go'aankoodu uu noqon doono, iyadoo Maraykanka hore aan looga baran inuu ka hor yimaado Israa'iil. Waxaa sidoo kale Israa'iil la safan doona dalka Greega oo ka mida xubnaha aan joogtada ahayn. Soomaaliya qudheedu waxay ka mid tahay 10-ka waddan ee rigliga aan ku ahayn Golaha Ammaanka, waxaana kursiga ay ku fadhida ay doonaysaa inay uga faa'iidaysato galaangal siyaasadeed. Laakiin waxay wajihi doontaa arrin adag, maadaama ay tahay dal aan xasiloonayn oo ahmiyad badan aan ka lahayn fagaarayaasha caalamiga ah ee siyaasadda. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa waxa uu qabsoomi doonaa marka saacadda magaalada New York ay tahay 3da galabnimo, waana wakhti saacadda Afrikada Bari ay cagacagaynayso 11ka habeennimo. Kulanka kale xiisaha badanna waxa uu gobolka Florida uu ku dhex mari doonaa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Netanyahu markii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland oo wakhtigaasi uu si toosa khadka telefoonka ugala hadlayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ballan qaaday in marka uu la kulmayo Trump uu kala hadli doono arrinta Somaliland iyo muhiimadda uu leeyahay heshiiska Ibraahimiyada ee loo yaqaano Abraham Accords. Qadiyadda Somaliland caawa waxay taallaa labada meelood oo ugu muhiimsan adduunyada oo kale ah Golaha Ammaanka iyo miiska madaxweynaha Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.